Bal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Bal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusmo? Horta mid garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna tuman arkaya.
Baadiyeni tahay ah? Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bar wax qabanayso.
Naa balaaya ku baraysa iyo baase. Haadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray maad nala hadashid?
Waxaan ka garanayaa dhulgeeda lun baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Waxaan garanayaa dhinaca la
Ha soo wada daayaan isagoo dhaba. Maxaa tan loo soo qaatay? Taleefonka ku duubaya waa taleefonka Safiya aan keedaan ku duubayey. Qofna qof uu dilayo ama uu hanjabayo caddeynta iskama reebo, qof taleefon kuma siiyo. Aniga taleefonkayga kuma jiraan.
Marka hadallada
soo saari lahaa muuqaaladii aniga taleefonkayga ku jiray oo dhammaystiraana. Taleefonkayga la dhalgareeyey, CID du dhalgareysay, xarunta CID deeda magaalada Hargeysa taleefonkayga lagu masaxay. Marka hadday Safiya run sheegayso, qof oo hanjabayey aan ahay, muuqaalkayga ha soo wada dayso.
Aan su-aal kaa weydiiye, mahadjabaada iyo dagaalkaasi waxba kama jiraan baad leedahay?
Waxba kama jiraan. Muuqaalka namid aniga gacantayda ku jira maaha, taleefonkayga waa tii la masaxay. Safiya taleefonkeeda ka dirtay kana. Marka waa dad kaftamaya baan ayla sheegaysanni. Labada qof ee sheegaystaana meel walba isu raacaan. Haddii ay arrinkan iminka ay Safiya YouTuberada u diraysaa ay mid runa tahay, yacnihii waxa weeye.
Bal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Bal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusmo? Horta mid garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna tuman arkaya.
Baadiyeni tahay ah? Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bar wax qabanayso.
Naa balaaya ku baraysa iyo baase. Haadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray maad nala hadashid?
Waxaan ka garanayaa dhulgeeda lun baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Waxaan garanayaa dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanayo.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Ramadaan mubaarak. Channelku waa Boqortooyo Media, aniguna waa Sihaam. Aad baan kuu salaamay walaalkayga sharafta badan oo please Ramadaan kariim aan ku leeyahay. Ilaahay dartiisa iigu saar subscribe, iguna dhammayso muuqaalka daawashadiisa, hadafkayga adaa ku caawin karaa. Kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal argagax leh. Dee waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku dagaalaan. Wallaahi Ilaahayna dulmiga dadka ku heshiiya aada u fashiliyaa, u ceebeeyaa, banaanka loo keenaa sirahooga. Waxaa alxamdulilah maanta Safiya Tusmo Soomaalida ku dambaawda ayaga u taalaa. Anu aqoon uma lahayn, laakiin gabar waxaasi ka suurtoobaan inay tahay ma moodin. Waanan ogaade, waanigii soo sheegoo lahaa macquul maaha wixii dhacay. Waa la khasbay, waa sidan babababa. Qaar baa ku dambaaboo lahaa Safiya Tusmo waa qof xun, waa qof sidana, waa no way. Sabab baa jirtay, laakiin waxaan oran karaaba dumarka Soomaaliyeed arrinkaasi ku dhaco gabadha ugu kartida badan waaye. Asoo leh inta qoorta kaa gooyan bulaacadaha kugu tuura yaa ikaa weydiinaya. Cabdi Cajuun waxaan leeyahay iyo reer Somaliland oo dhan, haddaysan si dhaba ninkaas inta loo soo qabto sharciga la horkeenin ee aan loo ciqaabin, wallaahi wabilaahi watallaahi inaysan dee wax caadiyaan dhic. Macnihii nolosha waa tilmaamanaan doontaan oo waxaad ku tilmaamanaan doontaan dadkii isku raacay dulmiga iyo hajuumka. Reer Hargeysa anu dad wanaagsanaan ku aqaanay. Maanta ma ahayn inay sidaas yeelaan ninkaas. At least 11 hourski videogaas social media ku jiray Wax ka qabad ma leh tani, faro talo way ka baxday. Faro maxaa la yidhaha, talo fara ka baxday maa la dhahay. Okay, Somaliland, special Hargeysa, waxaan leeyahay dhammaantiin u istaaga Cabdi Cajuun qaabkii loo ciqaabi lahay. Waa haddii aad dooneysaan gabadhiinaana in la guursado, wiilkiinaana inuu gabar guursado, isku noqnoqonin dhexdiina. Dulmi dadka isku raacana aayatiinkoogu aada buu u foolxumaadaa, waa xaqiiq. Sheekh iyo Shariifa ku wada nool Somaliland, special Hargeysa. Gabar reer Boorma oo Gadabiirsi, Gadabiirsiin kama aqoon yara, laakiin wadada ixtiraam le. Horena waan kugu sheegay, qofku markuu aqoon-yahan yahana wax badan baa aa celinaya oo xanibaya. Waa dad aqoonta iyo caqliga u saaxiibka ah. Taas waa ilaa hadda aysan uga jawaabin wixii ku dhacay Safiya Tusmo. Gabadhooda ma necba, seriously, reer Boorame ma necba gabadhooda, laakiin waxaa idin hayaa, waxaad leedihiin abwaano, waxaad leedihiin fanaano, waxaad leedihiin sheeqayaal, waxaad leedihiin siyaasiyiin, waxaad leedihiin odayaal, waxaad leedihiin cuqaal, waxaad leedihiin baarlamaan, waxaad leedihiin madaxweyne, waxaad leedihiin madaxweyne ku-xigeen. De kiiskana wuu iska cadyahay. Waxaa layidhi qorax dharaareed sacba laguma aadiyo. Safiya Tusmo xaq uma laha waxa maanta ay mareyso, ma fahanteen? Safiya Tusmo cadaalad bay rabtaa, ma fahmaysaa? In bastoolad madaxa laga qabto oo la hajuumo wuu ku faanayay maalintuu sidaas sameynaya. I believe inuusan is oranaynin videogaasi gacantaadu ka bixi doonaa oo waxaa kasoo hadli doonta Sihaam Cabdullaahi. Ismuu lahayn dee Cabdi Cajuun, anaa hubo, laakiin markii xaqa afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa bal. Safiya Tusmo de waxa uu kaga dhibaateynayay oo ciqaabta intaas la eg u marinayay oo dee bistoolad ugu qabanayay oo magaalada banaankeeda u geynayay oo u silcinayay oo u bahdilayay oo u rafaadinayay oo codad uga duubay oo fiidiyoyadeeda banaanada usoo dhigaya oo markii horena qalbiga ka xaday. Kiiskaasi wax sahlan maaha. Danta uu ka lahaa in la weydiiyo Cabdi Cajuun aada bay u wanaagsaneyd runtii, sababtoo ah de waa yaabanahaba waxa ku kalifi karaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wallaahi waa maalin Rabadaana, waxaan u xiranahay Ilaahay dartiisaan u soomanahay. Gardaro garab lama siiyo, dulmigana lamare laguma hagoogo. Dee maanta maalinaan ahayna waan wada tegi doonaa yoomal bacdiga. Qof allaale wuxuu qof allaale qof kastaa wuxuu ahaa buu la tegi doonaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, dulmiga ha garab siinin, malaa'iga garbahaaga saaran. Gabadhaas masaakiintaa sababta ku kaliftay inuu waxaa sameeya ninkaasi ma lacag darteed ba? Allahu akbar, lacagta darteed ma waxaas u sameynaya Cabdi Cajuun? Soomaaliye way dhici kartaa maanta lacag wax walba waa loo sameyn karaa, dadku way yiraahdaan, laakiin in waabu ka dhaca qaladkii. Ilaah baan kugu dhaarshay, qaladkii wuu ka dhacay. Saxaafadda inay kala safato, inay gaarto oo Sagal Mustafa Xasan Nuur ee soo baxdo ee Cabdi Cajuun waraasi ka qaado uu leeyahay Safiya Tusmo wax xiriiroo naga dhexeeya male, inta saas u gumaaday oo Isaaq iyo Gadabiirsi loo kala baxo, ma sax baa? Haddii aadnaan arag muuqaalka oo aadnaan yaqiin u haynin xaqiiq, Isaaqoo waad maqasheen in wiilkiina wax badan xumeeyey. Sababta naagihii baqbaq lahaa oon ka joogi weyna TikTok, Instagram iyo YouTube iyo Facebookba, maanta maxaad ku hadli doontaan? Ilaan waa mooryahan yaroo guriga inkugu jira. Weligaa looma dhinac beelo qof bili aadana, ma fahmaysaan? Already Isaaqoo waxaad fashabu fashaye waa infaatikum waxa aad samaysay, ilaa anagoo Soomaali kula wadaagna kugu haysanoo ku leh Wixii aad shalay ka khaladay gabadha miskiinada ee cawrada, waa gabar weyn, waa 50 jir, waa 20 jir, mooryaan ha soo deysateen. Ashraa'ig waa gabar weyn, waa karaamay ku weyn tahay kuna qurux badan tahay, asaageedna ma xuma, waana qof barwaaqaysanba oo Ilaahay Rabbi Raxmaanka isugu daray caqli iyo cilmi iyo maskax iyo dumarnimo iyo in ay tahay abwaanad Soomaaliyeed. Si kastaba, Isaaqoo waxaa soo deysatay mooryaan leh inta qoorta kaa gooyaan bulaacadaha kugu dhex ridaya, yaa igu kaa qabsan kara? Proofkaas cidda uu u duubayay, cidda oo contractiga kula soo qaataan garan waayo aniga. Wallaahi ilaa hadda maskaxdeeda way ka gadmi la'dahay wixii dhacay maanta. Subxaan Allah. Si kastaba waxaan idin leeyahay, axbaab filah, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkayga. Aad baan idin jeclahay. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allah wa baaraka fillah, insha Allah.